Doctor Xuseen Nuunow Cabdi oo ah musharax madaxweynaha Soomaaliya 2021 ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Muqdisho. Xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad, oqaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa Muqdisho ku soo dhoweeyey iyagoo sita boorar iyo astaamo uu ku xardhan yahay guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda ahna musharax u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya. Boqolaal shacab ah oo kasoo qayb galay soo dhoweynta ayuu musharaxa kala kulmay marxabeyn aad u weyn iyagoo ruxayay sawiradiisa iyo calanka Soomaaliya. Intaas kadib waxa uu ka qayb galay xaflad soo dhoweyn iyo taageero isugu jirtay oo si maqaam sare ah loo soo agaasimay, taasoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan. Qaar ka mid ah salaadiintii iyo nabadoonnadii ka qayb galay xafladda ayaa sheegay in musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nuunow Cabdi uu yahay aqoon-yahan dalka uu u baahan yahay.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, saaki waxaan idin sidnaa ummadda Soomaaliyeed haddii aad tihiin musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nuunow Maxamed.
Kulanka oo ay ku sugnaayeen siyaasiyiin iyo xubno xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo dowladda hadda wakhtigeeda sii dhammaanayo ayaa xubnihii ka hadlay madasha waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdulaahi Shaakir oo si wada jir ah u sheegay inuu yahay Doctor Nuunow aqoon-yahan mudan inuu isu soo sharaxo xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ah ninka saaka dalka madaxweynaha ka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaa saaka u timid oo kale u yimid isagoo socdo oo raba dalkan inuu madaxweyne ka noqdo. Waxaan isleeyahay maanta inta kuu fadhiso shalay maba u fadhininba, adigaa kaga nasiib badan, kaga fursad fiican, xaqaad u leedahay inaad dalkan hogaamiso, in dalkan dadkii wax ku bartay, u soo jihaaday, dhibaatadii intay jirtayna dadkooda soo daaweeyey. Maanta waxaan isleeyahay adigaa kaga mudan qof kasta oo meeshaan imaan lahaa. Soo dhawow, hore u soco. Waxaan leenahay hadduu Ilaahay khayrkaaga dhigana ummaddan Ilaahay gacantaada ha ku badbaadiyo. Musharaxiin kalea dalka joogto, musharaxiinta kaleeta kaasho. Haddee qof keligiis oo isku filan adduunka ma jiro. Dalkan waa la wada leeyahay, qof kastana xaqu u leeyahay in uu u tartamo kursiga madaxtinimada.
Dad baana dhiigaa nagu jira, aldamu maa kaana camru maya layidhi, dhiiggana biyo ma aha. Waan kula shaqaynaynaa, dhiiggeenaa tahay, waan kula qaybsanaynaa dhibtii dheefta. Xisbigan Nabadda iyo Cadaaladda ha noolaado, ha noolaado, codkiina ma.
Insha Allah waanu kula shaqaynaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu Ilaahay idinkii inaad noqoto qofka wax bini'aadanka wuxuu ku taaho oo u tagaa, inaad noqoto madaxweynihii muxuu ahaa 10aad, inaad noqotid madaxweynihii sagaalaad waa hadda oo xilka haya, madaxweynaha 10aad inaad noqotona waa rajaynaynaa.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo kulanka ka qayb galay ayaa dhankiisa ku biiriyey inuu yahay Doctor Nuunow shakhsi samata bixin kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa inaadan noqon madaxweynayaashii tirada badnaa oo dalka soo maray oo wixii ay sheegeen oo lagu doortay ka been sheegay, ee inaad noqoto madaxweyne haddii Ilaahay kaa dhigo wixii uu sheegay ku shaqeeya, ka dhabeeya. Waa kula dardaarmaynaa maadaama aan meel soo istaagnay nin Soomaaliya oo aqoon-yahana oo maaragtay bulshada dhexdeeda inta taqaana ay sharafto, ku ammaanan, ku qadarin kula aad tahay.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo aqoon-yahanada ku soo dhiirada in dalkooda ay u shaqeeyaan oo uu ugu horeeyo musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nuunow.
Guulaysato kursigaas oo aad noqoto madaxweynaha mustaqbalka soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhowow mar labaad, soo dhowow. Inta ka soo qayb gashay hadda fadhigaana iyagana waan kaga mahad celinayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin sida sharafta leh aada ugu soo qayb gasheen.
Musharax madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Nuunow oo ah musharax madaxweyne 2021 oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyey dhammaan xubnihii kasoo qaybgalay soo dhoweyntiisa, isagoona goobta kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed ee uu dalka ku hogaaminayo haddii uu guuleysto.
Waxaan rabaa dowladda hadda jirta oo sida generaalka uu sheegay runtii sax saaxiibadii ah dhammaantood, wixii iyagu ay gaari waayeen Inaan noqdo qofkii dhammaystiri lahaa, lianna waxay ku fashilmeen wax alla wixii ay nu u ballan qaadnay shacabka ummadda Soomaaliyeed ee halkan jooga.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.